Mahad is a very danger. Mahad Salad is a very danger. They must careful for Habargidir and the Galmudug, not Liban. Liban is businessman, is buying something, no problem. Laakiin the danger, the risk danger is Mahad Salad. He doesn't afraid anything. He doesn't know Habargidir. He doesn't know Sido. He know only what he eat. Fahant? Waa laga yaabaa Liibaan in dadka ay dhahaan Liibaan waa iska dhihi kara, laakiin riskiga dangerta ugu weyn waa Mahad inuu yaab laga yaabaa.
Ugu dambeyntii, sanadkan horaantiisii waxaa ka qayb gashay doorashada Joogtada wax ka mid ahayd.
Puntland, ha. Puntland.
Puntland. Sanadkan ma tegaysaa Galmudug?
Insha Allah.
Doorasho dhacdo.
Doorashada Galmudug hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaan ka qayb qaato waa laga yaabaa aan tago.
Waa laga yaabaa.
Oo ha aan soo indhindheeyo. Muxuu ahaa, inaan tago waa laga yaabaa.
Waxaynu ognahay inaa Muqdisho aad naftaada kala soo baxday oo khatar xaalad amni.
Raggii oo ninka dhahay sidoo hala soo qabto tiimka booliiska iyo Mahad Salaad, ana waa ogahay, ana waxba ma ilmaam, ana oo asaga amray ninkan khaylana hala soo qabto yiri Mahad Salaad. Wuxuu wacay Macal Mahdi, hala soo qabto yiri, sidoo hala soo qabto. Waa markii Xamar magaalada dhan lii waawaayay. Dee hadda waxba ma heeyabo. Haddii Galmudug aadana Xaniisa Leebaanan koraa iyo Xaniisa Cad.
Yaa amnigaaga mas-uulka ah haddaa Galmudug?
Galmudug maamul iyo dowlad nidaamay leedahay. Hadda soo Puntland markaa aadaya amnigii dowladda qaaday soo ma qof ma isku haleeyay. Nidaamaa jiro, kala dambeynaa jirto, dowladaa jirto. Warfiiri maxkamad garsoor Galmudug ay leedahay. Maanta haddii anoo muwaadin reer Galmudugaabi ahay, haddii la i dulmiyey, direct maxkamadda aadaa. Waxaan leeyahay waxaas waxaasaa lagu sameeyey garsoor. Marka meel dowlad jirto, madaxweyne leh, nidaam leh, waa aadi kartaa. Laakiin meel nin mooryaan haysta ma tagi kartid. Meel haddee system governmentation uu jiro waa aadi kartaa. That is why teeda kale xigo Qoorqoor haddii markaan loogu soo celiyo, waxaan 100% aan hubaa Galmudug inay ka dhicayso doorasho qof iyo cod, one man one vote. Puntland hadda maxay ku faantaa? Hooyada federaalka moo inay Galmudug xabadka tumad ay dhahda anan aabbaa federaalkaan ah, awootada ayeeyada iyo Koonfur Galbeed iyo kuwaas han noqday adeer abt iyo hooyada federaalka waa Puntland, anin aabbaha federaalka ah inay dhahaan waa reer Galmudug ay noqdaan aabbaha federaalka. Ma fahanti? Nidaam waa marka.